Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Umul ma tahay? Ma u baahan tahay mishaari nafaqaysan, caafimaadkaaga u fiican, isku dheelitiran, high protein ah? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa saaka mishaari isku dheelitiran iyo, maxaan ku irahdaa, cilaan sharooto oo lugaha ah. Muuqaalka dhameyso, ka faa'iideysa insha Allah. Hadduu ka cajabgeliyo, like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore intaan ayaan u baahanahay meesha yaalo. Kan shumaar waaye ama fennel seed, labadaasba waa la dhahaa. Dhinaca kaleeto waa loos, looskeena caadiga ahaa, bakeeriga haafkiisa, 4 qaado oo sisin ah. Dhinaca kaleeto waa, maxaan ku irahdaa, qumbaha shiidan. Qumba shiidan oo waxaa jira sida caano booro camal ah iyo qumba shiidanoo kuley waa taqaani, midka shaatada laga sameysto. Kan waxaa waaye midka oo budada ah oo sida caano booraha camal ah. Wuxuu ku jiraa baakadan idiin muuqato, waxaana ka heleysaa supermarketyada. Intaas kadib dhinaca kaleeto waxaa noo yaalo ilaa 3 bakeeri oo boorish ah. Afaarahana isku shiidanaysaa, kadib weelaa ku shubanaysaa. Subax walba familka u sameyn kartaa, nafsadaada u sameyn kartaa, maasha Allah. Boorishkii kadib waxaan soo qaadanayaa, waxaan ku darayaa shumaarkii ama fennel seed. Soomaalida shumaarna way u taqaanaa, fennel seedna waa la dhahaa. Hal qaada ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa lowskii, bakeeriga haafkiisa. Lowskan waa lowska bisil oo diyaarsan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa sisintii ayaan ku daraynaa. Sisinta waxaa borotiin ayay leedahay. Boorishka sidoo kaleeto, lowska sidoo kaleeto, maasha Allah. Afaaraha ayaga dhan markaa isku darsatid, xataa haddii aad diet ku jirtid, aad ayay kuu anfacayaan, waayo waa high protein waaye. Borotiinkana waa loo baahan yahay. Borotiinka waana ku cayili kartaa, waana isku caateeli kartaa adoo sidaan hadda mishaarada u isticmaashay oo cabtay. Haddii wax kale aad cuntid, waad ku cayileysaa. Haddii tan keliya ku quraacatidna, miisaan ma kugu dareyso, maasha Allah. Inay kaa rido ma ogiye. Waan soo shiiday wixii dhan aa ujeedeen. Waxaan kusoo shubay weelkaas. Hal weelaa kusoo shubanaysaa, wixii dhan si fiican u shiidaysaa. Makiinadii aan ku shiiday, ayada dhan bur camal ayaan kasoo dhigay. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsiyaan dabka saaray. Waxaan ku shubayaa 4 koob oo caano ah. Qiyaasta marka adiga aa karinaysa ayay ku xiran tahay. Biyo keliya ku karsan kartaa, caanaad ku karsan kartaa. Intaas kadib caanihii markaan ku shubo digsiga, intaysan kaa kululaanin waa inaad kusoo shubtid, maxaan ku irahdaa, boorashtii. 4 koob oo caano ah iyo 2 koob oo biyo isku darayaa. Kadib boorashtii kuu diyaarsan, afaarihii isku soo shiiday oo kuu diyaarsan ayaa kusoo shubanaysaa. Waxaa kaloo ku daray 2 qaado oo chia seed ah ayaan ku dhex shiiday, taasaa idinka hilmaamay. Markaan shiidaya waxaan ku daray 2 qaado oo chia seed ah. Intaas kadib 6 qaado ayaan ku shubayaa. Inuu kaa adkaado lama rabo. Haddii aad ka badisid, waxaa way kaa adkaanaysaa, soor camal ay kaa noqonaysaa. Wax la cabi karaa la rabaa in laga dhigo. Intaas kadib waa walaaqaysaa ilaa ay kasoo burto. Waa inaa walaaqdid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad daawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Dhammaantiin waa iga codsi, waxaan iga codsanaa inaa 1000 like na gaarsiisaan. 1000 like waxba idin lama ahan, 1000 like na gaarsiiyo. Qof kastoo muuqaalka daawado like noo saara insha Allah. Intaas kadib waan walaaqayaa. Markaan sidaa u walaaqo, waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah. Haddii diet aad ku jirtid, sokor dhan ma ku taabanaysid. Sokor iyo saliid bina iska dhaaftadaa la rabaa haddii diet ku jirto oo aad rabtid inaad isku caataysid, laakiin waxaan rabaa familka inaan u sameeyo. Waxaan ku daray wax yaroo sokor ah. Kadib si fiican ayaan u walaaqayaa. Markaan si fiican u walaaqo, waxaan ku dari doonaa wax yar oo cusbo ah. Waa ujeedaa hadda way soo burtay. 8 ilaa iyo 7 daqiiqo ayaad karinaysaa. 8 daqiiqo ama 7 daqiiqaad karinaysaa, intaas kugu filan. Hadda dabkan ka daminayaa, diyaar waayo, maasha Allah. Si fiican ayay u bislaatay, carafteeda ku dhahay lagama sheekeyn karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay setkii loogu talagalay ee shurbadda ama mishaarida ama, maxaan ku rahdaa, maraq, waxyaabahaas in lagu diyaarsado loogu talagalay. Xitaa bariiska ku ridan kartaa. Digsi camal waaye, laakiin dabka lama saaro. Waxyaabaha lagu diyaarsada, cuntada lagu diyaarsada. Haddii aa u baahantaan ila soo xiriir, waa heleysaa. Baaquliyadaas yariis ku wata, hal baaquliyo weyn oo daboolkiisa alwaax ah, lix baaquliyo yaryar, hal qaado weyn iyo lix qaado oo yaryar wata, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waa ujeedaan, halkaas ayaan kusoo gediyey. Wax kulul iyo wax qabow waa ku shuban kartaa, microwave-ka gashan kartaa, waa ku kululeyn kartaa, meel uu diidaya ma lahan. Baaquligaas aan kusoo shubanaya. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa mishaaridii inaad ka faa'iideen. Dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Ha idhigin waa ha idhigin, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waxaan sameysanaynaa sharooto. Mar badan gacmaha waan soo geliyey, laakiin lugaha ayaa iga sugeyseen.
Sharootada lugaha gabadheydii riista Faadumaan soo qabtay. Sharootadii oo dhuuban ayaa halkaa ku dhejinaya. Markaa sidaa ugu dhejiyo, lugta waa inaad ku wareejisid. Lugta labada dhinac waa idin tusin doonaa. Kadib mid yaroo dhuuban ayaa soo qaadanaysaa, halkaa ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Mid aad ku bilaabaysid way ballaaran kartaa, dhib ma lahan, laakiin midda dhexda aad marinaysid waxaa la rabaa dhuudhuub inay noqoto. Kadib halkaas ayaa sidaa uga xirayaa. Kadib mid yaroo gaagaaban ayaa halkaa ku dhejinayaa. Waa ujeedaan, waana dareemi kartaan sidaa ugu dhejinayo. Sharooto qurux badan waa labada lugood markaa sidaa u saartidaan ku dhahay, yaa cilaankan uu si fiican kuu qabto adaaba ka sheekeyn doono. Tan way fududahay, sharootadan aaday u fududahay. Waa ujeedaan, saas ayaan kusoo wareejinayaa. Intaas kadib dhinaca kaleeto qaybta kore haddana ka keenaysaa, saas ayaa halkaa ugu dhejinaysaa. Maqaskaada u qaado, saas le u jar. Sharooto jarjarow horaan usoo geliyey iyadoo gacmaha iyo lugahaba aan saarayo, hore waan usoo dhigay. Tan waxaa waaye sharootadii oo diyaarsan unbaan maxaan ku irahaa sii saarayaa. Sharootada isticmaalaysidna mar walba mid isla egoo dhuudhuuban ha noqoto. Haddii kaa kala ballaarato waxaa waaye qaab daro waaye. Dhinacan waa ujeedaan, saan ayaa kusoo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto saas usoo wareejinaysaa sharootadii. Isla xaggaas dhinaca kale sidan u saaray unbaan dhinacan u saarayaa, inay isku ekaadaanaan rabaa. Yacni labada lugoodba saana usoo saarayaa. Sidoo kaleeto mid yaroo gaagaaban halkaas sidaa u saaraysaa. Sharootada midaan hoose inay gaarto lama rabo, dhexda ku ekeysiinaysaa. Si fiican le u fiir, adaaba fahmi karo. Saana kusoo wadayaa, maasha Allah. Sharootada dhudhuuban unbaa sidaa ugu soo dhejinaysaa.
Intaas kadib waa ujeedaan, sidoo kaleeto koraa ka keenaysaa. Sharootadii way soo dhamaatay, hadda farahan saareynaa. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Intaas kadib waxaa sameynaa cilaankaa marinaysaa ilaa calaacasha hoose, ilaa sharootada meel ay ku eg tahay ayaad cilaankii marinaysaa. Markaad marisid kadib waxaad sugaysaa qaleyl intuu kaaga noqonayo. Cilaankana waxaa fiican habeenkii inaad marsatid. Qaleyl markuu kugu noqdo waa iska hooleysaa, adoo dhaqina ku seexanaysaa, saliidaa marinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxayaa. Quruxdiisa waa ujeedaan. Saan labada lugood markaa u saartidaan ku dhahay, yaa adaaba ka heli doono. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka hal qof iyo hal group intaa awoodid u share garay.
Dhinaca kaleeto waa saliida FK, way imaado, ujeedaan, yaa kartoomadii la taalaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, timahay bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, tintana way dheereynaysaa, timahana agoolka way ka saareysaa, tintana way qoynaysaa oo timahaaga timo qoyanay ka dhigaysaa. Saliidan waa dabiici, jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Mideeda kale, sheyga markaa marsanaysid, annaga hadda gabdhaha waxay dhahaan haddii aan marsado maalmo kadib timaha ma ii dheereynaysaa? Maya. Xaqiiqada waxay tahay sheyga markuu dabiici yahay qof walba uu yaqaanaa. Waa inaad waqti siisid. Subax walba timaha ku masaajeynaysaa, waad ku shalaynaysaa, bil gudahooda natiijada waa arkaysaa insha Allah. Waa in shuruudda waxay tahay in subax walba timahaaga aad ku masaajeysid oo aad ku shalaysid. Saliidan caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddii reer Kenya aad tahay waad heleysaa, haddii reer Soomaali aad tahay Soomaali xitaa waan u dhiibaa. Haddii aad u baahan tahay, telephone number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Jumlo iyo tafaariiq waan ku bixinaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan.